Xuseen Aadan Cige Xuseen Dayr, afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland oo qayb ka mida warbaahinta kula hadlayey gudaha madaxtooyada, ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska xukuumadda Somaliland ay la saxeexatay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, taasi oo dardargelin iyo dayactir ku samayn doonta dekadda magaalada Berbera. Dadaal iyo juhdi badan buu yidhi kadib afhayeenka, xukuumaddu waxay ku guulaysatay in heshiiska madambaysta lala saxeexdo shirkadda DP World.
Jecel yahay inaannu ka warbixinno guud ahaanba heshiiskii ay xukuumadda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka Carabta oo ay wakiil ka tahay shirkadda DP World ee horumarisa marsooyinka caalamiga. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu garwadeenka iyo madaxweynaha qaranku waxaa ka go'an inay mar walba u guntato oo ay horseed ka noqoto horumarinta danaha qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidii bulshada loo horumarin lahaa. Dekedda Berberi waxay ka mid tahay ilaha dhaqaalaha ugu muhiimsan ee dalkeenna la doonayo inuu horumar ku gaadho. Muddo badan ayaa waxaa lagu jiray baadigoob iyo raadco sidii loo horumarin lahaa ama dekedda loo maalgashan lahaa. Marka la arkay dekedaha iyo marsooyinka ku yaalla mandaqaddu xawliga horumaray ku socdaan, waxaa lagama maarmaan noqotay inaynu ka hadhno oo aynu tartanka ka hadhno iyo inaynu horumarino dekeddeenna. Shirkado badan oo danaynaya ayaa jiray inay dekeddaasi ay maalgashadaan oy horumariyaan. Gebagabadii waxay noqotay in lala galo wadahadal shirkadda DP World oo ah shirkad caana, 72 dekedooda adduunyada, badhna maamusha badhna maalgelisay. Ugu dambayntii madaxweynuhu wuxuu gartay inuu guddi wasiira ah uu magacaabo, kuwaasoo la geli doona, la bilaabay wadahadal iyo gorgortan, iyagoo ama ka amba qaadaya danaha qaranka iyo maslaxadda ummaddeenu halkay ku jirto shirkadda DP World bishii shanaad 2016-ka. Nasiib wanaag, waxay kolba meel soo gaadhaba baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu ku ansixiyey cod 69-na inay dowladda Somaliland ay heshiis la geli karto shirkadda DP World. Dabadeed waxaa la amba qaaday in loo galo oo lasii lafaguro heshiiska rasmiga ah ee ay wadagelayaan xukuumadda Somaliland oo ay wakiil ka tahay dekedda Berbera, Berbera Port Authority, iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo ay wakiil ka tahay DP World ama Dubai Port World. Bifadlillaah, shalay ayaa waxaa soo gabagaboobay heshiiskii muddada badan soo socday. Dabadeedna waxaa qalinka ku duugay xukuumadda Somaliland oo goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxaana Somaliland u saxeexay wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire. Dhinaca Imaaraadkana waxaa u saxeexay guddoomiyaha guud ee shirkadda DP World. Waa heshiis taariikhiya, waa dhacdo taariikhiya, waa dariiqii horumarka ee ummadda Somaliland looga faa'iideyn lahaa. Guud ahaana waxa ummadda Somaliland aan ugu baaqaynaa inay taageeraan oo ay u muujiyaan taageerada ay xukuumaddu ijtihaadka iyo dadaalka ay ugu jirto horumarinta qaranka.